Odayaal, waxaynu ku jirnaa 35 guuradii xuska 18-ka May oo halhayskeedu yahay ictiraaf iyo adkaysi. Haddaba TV-ga qaranka ayaa wuxuu idiin bilaabay barnaamijyo lagu milicsanayo xusaskii 18-ka May ee 34-kii sane ee hore ka dhacay dalalka gudihiisa iyo dabadiisa. Haddaba daawadayaal, waxaynu tegi doonaa qolka kaydka ee TV-ga qaranka. Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaadhnay qolkii kaydka. Halka waxaa nagu sugayaa Xasan Shukri.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Okay. Kusoo dhowo qolkii kaydka. Gudaheenu gelina. Kaydkan wuxuu jiray 25 sannadood. Waa barnaamijyo diiniya, kuwii kale nooc walba leeyihin. Qaybtan waxaa ku kaydsan eedhinmeyada. Waad arkaysaa. Marka waxaan bilaabi doonaa barnaamijyada 18 May bixi doonaa. Maalintii 18 May ugu horrey, xuskii ugu horreeyey, laakiin ugu dambeeyey ayaa yaallaa. Bal mid nasiibka inoo soo qabo. Mid kalena inoo soo qabo. Kuwaasaan eegi doonaa eedhinmeyada iyagoo kombyuutarka Sanadada ahaayeen.
iyo sanadaday ahaayeen. Waa hagaag Xasan, oo barnaamijyada kalena waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysiyo kaloo iyaguna ku saabsan xusaskii 18-ka May. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa Cismaan Qaasim Qodax oo ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, wasiiradii soo maray Somaliland, sidoo kalena gacanta weyn ka geystay gooni isutaaggii Somaliland ee goobjoogga ahaa, iyo inantiisa Laki oo iyaduna xuskii 18-kii May ugu horreeyey iyaduna dhalatay.
Shacbiga gacmo wada jiriyo go'aanka jiheeyeyba adduunku jaleecaya,
Waraysigaasoo kale bal Cabdi Almis halkaa ha inooga sii wado.
Kusoo dhawow barnaamijkeenan aanu ka diyaarinayno xuska 18-ka May. Maanta maxaad dareemaysaa, wasiir?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan hambaliyo iyo salaan halkan uga gudbiyo dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, dibadda iyo gudaba, anigoo leh dhammaantiin ku ciida ciid wanaagsan, oo aan ugu horeysiinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, mudanayaasha saddexda gole qaran iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland, dhalinyaro iyo waayeelba, dabad iyo gudo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan jecelahay inaan halkan hadda kaga yara warramo su-aashaad weydiisay oo ah ilaa iyo lixdamaanka. Horta lixdankii qoladii jirtay maan ahayn anigu. Waxaan maanta aada uga warrami karaya 18-kan May ayaan joogno maanta, 18-ka sanadood laga soo wareegay. Waxaan ka mid ahaa anigu qoladii ku dhawaaqday goonisutaagga Somaliland. Waxaan ku jiray golihii dhexe SNM 18-kii May 1991-kii. Waxaan xaadir ahaa oo aan ka mid ahaa qoladii gacanta u taagtay in Somaliland ay noqoto dowlad gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya. 18-kaa sanobana waan soo joognay. Waxaan aada iyo aada Ilaahay ugu mahadnaqayaa himiladii maalintaas aan u taagnayn, annagoo boor weyn oo kasoo gollay Hawd, maanta annagoo suurarsadana inaanu maanta kaga warramayno dhacdadii noocaa ahayd. Aada iyo aad baa dhibaato fara badan waddanka uga dhacday. Dhalinyarada waxaan filayaa marba dadka qaar baa dhalinyaro ahoo su-aasha matalan lixdankii la weydiinayo dadka dhagaa ka qabsada baan hayo anigu aan sugay. Maantana waxa ay dhinac fadhida inantayda oo maalintaa dhalatay 18-ka May dhowr casho ka hor dhalatay bay dhinac fadhida oo waqtigaas iyaduna kusoo beegantay xorriyaddii dib loo soo noqoshadii Somaliland.
Maasha Allah.
Laki Cismaan Qaasim waxay magaca kula baxday inay tahay nasiib inay ku dhalato waddankeeda iyo markaa rejiimkii aanu la dagaalamaynin nooga tago, say magaca kula baxdayna saasay ahayd.
Wadaniyad fara badan baad ee wasiir noo muujisay adig iyo inantaada. Ma inantaadii curad baa mise qaar baa ka waaweyn?
Taa ka weyn.
Maasha Allah. Laki Cismaan Qaasim Qodax oo runtii ku labisan astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, calanka qaranka. Inagoo Laki u iman doona, wasiir, bal sawir inooga bixi dhalinyaro fara badan oo runtii maadaama lixdankii adiguna aad yarayd, waxaa jira qaar 18-kii 91-kii iyaguna yaraa. Maalinta Burco bal sawir yar naga sii.
Run ahaantii waxaa aada iyo aad wax loogu mahadnaqo ahayd markii waddanka lasoo galay dadka shacabka ah in ay dhammaantood dhibtii soo martay iyo wixii kusoo dhacay ay ka wada qanacsanaayeen wixii la odhan jiray isutaga iyo israaci Soomaaliya.
Markaas iyadoo qoladayadii golaha dhexe SNM aanu annaku diyaar u nahay inaanu ku dhawaaqno goonisutaag, ba haddana shacabku waxay sugi kari waayeen intii yarayd ajandaa way ku jirtay qodobkaa in laga hadlo, intii yarayd ee ajandaha la gaadhayay goonisutaagga ayay shacabka ku kaliftay inayna sugi kari waayeen, oo dabeetana sidii niman arrinkaa kasoo horjeeda dabeeto nalagu soo kacay oo meeshii inta nalagu yimi lagu yimi iminka ku dhawaaqa, hadda ku dhawaaqa. Waxaa noo ahaa guddoomiye Ibraahim Meygaag oo golaha dhexaha. Waan xasuusanay maalintii dadkii oo le dooni mayno Xamar, dooni mayno Xamar. Dabeetana intuu microfoonka qabsaday bu wuxuu yidhi aayad Qur'aan uu akhriyo: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu an tasiibuu qowmin bijahaalati." Waayo dadku intuu microfoonka qabsaday dooni mayno Xamar, dooni mayno Xamar, hadalkii dadku lahaayeen markuu Xamar dooni maynaba yidhi bay dadkiisa soo taageen oo dabeetana hadalkiisa dhegeysteen. Markaasuu intuu aayadda akhriyay wuxuu yidhi: haddii wax khalada laydiin sheegay, annaku waxaanu doonaynaa waxa dadku doonayo. Annaku idinkaanu idinka mid nahay, idinkaanu meesha idiin fadhinaa, idinkaanu golo naxe idiin nahay. Sidaas bay horta ku timi oo shacbiyaddu aada arkaysay dareenka iyo rabitaanka dhibtii soo martay ee 1960kii xorriyaddii halowday ee ku halowday israacii Soomaaliya iyo dhibtii kasoo gaadhay 30-kaas sannadood, dadku siday uga qaanacsan yihiin aanay u doonayn uga soo taagan yihiin. Taasaa markaas kaliftay qof kastoo waddanka joogay inuu qaanac ku noqdo in Somaliland gooni isu taagto.
Wasiir, aad baad umahadsan tahay. Sawir fiican ayaad naga siisay maalinta qiimaheeda le maanta laga xusayo guud ahaan dalka oo dhan. Haddaba aan usoo noqono Laki. Laki aaba sharaxaad fiican buu ina siiyey in maalintan la xusayo 18-ka sano aada la da' tahay. Maxaad dareemaysaa, Laki?
Waxaan doonayaa inaan marka hore salaamo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan kaloo aan halkan ka salaamaya dhammaan mujaahidiinta SNM oo intii dhimatayna aan Ilaahay uga baryayo inuu jirno firdowso geeyo. Waxaana leeyahay shacbiga Somaliland meel kasta oo aad joogtaanba nabad nagula ciida. Ilaahayna sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo innaga oo helnay ictiraafkiina muddada badan sugaynay. Waxaan dareemayaa shucuur aada u wanaagsan, inkastoo aanan arag anigu dhibaatadii lasoo maray, haddana aan daawaday, waan arkay. Laakiin maanta waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ku noolahay dhulkaygii hooyo oo awowayaashii aabahay usoo halgameen, dad badanna ay usoo shahiideen. Aad baanan ugu faraxsanahay. Waxaa maanta 18 sanaa jiraa, welina maan maqal meel xabadi ka dhacayso. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay. Dhammaan mujaahidiinta SNMna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu janno firdowso ka waraabiyo, inta noolna aad iyo aad baan u salaamayaa.
Laki Cismaan Qaasim Qodax, adigoo fursadan qaaliga ee maanta la xusayay 18-ka May, 18 guuradii kasoo wareegtay waqtigii Somaliland ay xornimadeeda kala soo noqotay dowladdii Soomaaliya ay la midowday, yaad si gaara u salaamaysaa?
Waxaan si gaara u salaamayaa aabbahay oo ag fadhiya. Waxaan kaloo salaamaya hooyadaydan aadka u jeclay, hooyo Canab Abib Faare. Waxaan salaamaya dhammaan caruurtayada, Sahre Cismaan Qaasin, Cumar Cismaan Qaasin, Siciid Cismaan Qaasin, Ridwaan Cismaan Qaasin, Linde Cismaan Qaasin, Ladiye Cismaan Qaasin, Dahabo Cismaan Qaasin iyo Cusub Cismaan Qaasin.
Aada iyo aad ayaa ay umahadsan tahay Laki Cismaan Qaasim oo ka mid ah ashkhaasta muwaadinimadu ka muuqato ee telefishin qaranka nagu soo booqday maanta, iyadoo dad fara badani ay tageen goobaha laga xusayo, iyagoo goobaha iyaguna soo maray. Laki iyo aabaheed wasiirka ee wasaaradda ganacsiga, aad baad mahadsantihiin. Kulla caam wa antum bikhayr. Muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waa ay ka qayb qaateen xuska maalintan, haddii ay tahay dibadaha dalka, waddan kastoo ay ku dhaqan yihiin jaaliyadaha Somaliland, sida wararku ay noo soo sheegayaan, iyadoo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisana si weyn looga xusay munaasabadaasi. Cumar Maxamed Jaamac Badmaax ayaa waxa uu ka mid yahay muwaadiniinta reer Somaliland ee stuudiyaha telefishin qaranka nagu soo booqday maanta. Cumar waxa uu jecel yahay inuu ka qayb qaato munaasabadan. Cumar, hay, maxaad dareemaysaa maanta?
Wallahi shucuurteedu walaal aad bay u wanaagsantay, waa heer sare. Shicibka Somaliland meel kastoo joogaanba way ka dabaal, way ka xafladeynayaan. Marka anuu marka hore waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, golaha wasiirada, baarlamanka, guurta, golayaasha qaranka iyo shicibka Somaliland ba waan hambalyeynaya.
Cumar Maxamed Jaamac, waxaan jecelahay sawir intee leeg baad naga siinaysaa oo aad ka haysaa maalinta loo dabaaldegayo?
Horta runtii anugu May 18-keedii 1991-kii anuu Imaaraadkan ka shaqeyn, laakiin aabahay, Allah raxme, Maxamed Jaamid Maax Ayaa xaadir ah oo raggii ku dhawaaqay ka mid ahaa gooni istaagga Soomaaliya. Ninkaas aabbahay oo mujaahid ah oo berigii SNM-ta aada u shaqeeyey. Anigu qudhaydu waxaan ka mid ahaa raggii lacagta soo ururin jiray ee shirarkana qaban jiray. Xataa waxaan garanaya anigu berigii anoo wasaaradda kalluumeysiga u shaqeeya, markii aan Xamar joogo 1980, berigii Cumar Carte Qaalibi, Ismaaciil Alaa Bukul la xiri jiray, wasiirada reer Somaliland oo cid kasta ahaadaan gurigay ku shiri jiray.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta laga xusay munaasabadda 18-ka May, 18 guuradii kasoo wareegtay wakhtigii ay Jamhuuriyadda Somaliland xorriyadeedii sida fudud uga luntay ay kala soo noqotay midoogii ay la samaysay Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan gudaha iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa haddaba maanta stuudiyaha telefishinka, iyadoo madax iyo mas-uuliyiin iyo dhalinyaro iyo waayeelba ay nagu soo booqdeen, maanta nagu soo booqday si ay ugala qayb qaataan shacbiga reer Somaliland ee munaasabadan dhalinyarada ku bahowday unuga wadaniyadda Somaliland oo ah arday ka tirsan jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyaradan iyo ardaydan waxay doonayaan inay gudbiyaan fikirkooga ku aadan hambalyada iyo unuga wadaniyadda dhalinyarada Somaliland, sababtii ay u aasaaseen, iyagoo kusoo beegaya munaasabadan 18-ka May. Bal ugu horreyn waxaan siinaya hadalkaasi uu usoo koobo guddoomiyaha ururkan ama unuga wadaniyadda Somaliland, Sayid Ibraahim Axmed, si uu faahfaahin nooga bixiyo bal hambalyada iyo unugooda.
Bismi llah, alxamdulilah, sanaa salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta farxad weyn ayay noo tahay haddaan nahay unuga wadaniyadda Somaliland oo ah unug ay ku bahoobeen ardayda jaamacadaha dalka. Waxaan aada iyo aad ula faraxsannahay ama aan jecelnahay inaan dadweynaha gaadhsiino farxadayada ah 18-ka May, sanad guurada 18aad ee kasoo wareegtay gooniisutaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland muwaadiniinteeda meel kastay joogaanba farxad iyo reynreyn ku ciida. Waxaan ugu horeyn hambalyada u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kalen ku xigsiinayaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaan ku xigsiinayaa axsaabta qaranka, xisbiyada siyaasiga ah. Farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan dhammaan u hambalyeyno professorada jaamacadaha dalka meel kastay joogaanba, sidoo kale ardayda jaamacadaha dalka. Farxad weyn ayay noo tahay, waxaan idin leeyahay hambalyo meel kastood joogtaanba. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan in yar warbixin yar ka bixiyo unuga wadaniyadda Somaliland, goortii la aasaasay iyo sababta loo aasaasay. Waxaan wada dareensannahay dalkeena waxa uu ku horumaray midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo, taasoo hadda ina gaadhsiisay inaan dhisano qaran madax bannaan oo xor ah, kaasoo tartan la geli kara bulshaweynta caalamka ee isbedelaysa. Unuga wadaniyadda Somaliland waxaa la aasaasay 29-kii bishii December wixii ka dambeeyey 2008, kadib markii Somaliland lala beegsaday qaraxyo, kuwaasoo maxay si aada iyo aada u fool xun oo cadownimo ay ku dheehan tahay lagu taargetgareeyay xarumihii muhimka ahaa ee dowladda iyo safaaradda ay ku leedahay dalkeena Etoobiya, sidoo kale xaruntii Qaramada Midoobay, taasoo ahayd halbowlayaashii dalku maxay ahayday uu ka soconayay hawshiisa qarannimo. Sidoo markaas unugaas markii aan aasaasaynay waxaa isu yimid arday ka socota ardayda jaamacadaha dalka, kuwaasoo aada iyo aada uga xumaaday falka waxshinimada leh ee cadowgu ay kula kaceen dalkeena. Ujeedada unuga haddaan u gudagalo waxaa ka mid ah ka shaqaynta nabadgelyada, midnimada muwaadiniinta iyo in shacbigu aayahooda ka tashadaan iyagoo taageeraya mowqifka gooniisutaagga dowladnimo iyo dib u dhiska dalka. Intaa kadib haddaan u dhaqaaqo ama aan ka waramo yoolka iyo bartilmaameedka unuga, waxa weeye inuu dhiso bulsho isku mid ah oo isku xidhan, dadkeeguna ku nool yihiin nolol aayatin leh, qof kasta oo muwaadin ahna yahay mid ixtiraam iyo maamuus kule bulshada dhexdeeda, kuna wada nool nabad, dal qurxoon, kuna habboon goob dalxiis, taasoo ah himilada iyo rajooyinka muwaadin kasta. Waxaan dareensannahay dhammaanteen dunida horumartay inay ku horumartay iskaashi, wadajir, midnimo, taasoo maxay ahayday keentay inay gaadhaan horumar dhan kasta leh oo keentay in la daryeelo saboolka, in laga shaqeeyo waayeelka iyo dadka waaweyn, Dumarka, sidoo kale maxay ahaydoy laga shaqeeyo horumarinta caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee adduunyadu siduu isu wada bedelay oo dhan. Waxa u keenay baynu odhan karnaa midnimada iyo wadajirka. Innagana taasun baynu maanta kaga bixi karnaa ama aynu ku horumari karnaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dalkeennan waa dal curdina, waa dal u baahan maanta inuu helo taageerada shacbiga, waa dal u baahan inuu helo taageerada caalamiga ah, waa dal u baahan inuu helo wadajir, waa dal u baahan inuu helo midnimo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadkii na soo gaadhsiiyey dowladnimadan iyo dadaalkan aadka u xoogan. Aad baan idinku hambalyaynayaa munaasabadan 18-ka May. Waxaan idin leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waxa waa Sayid Ibraahim Axmed oo ah guddoomiyaha unuga dhalinyarada wadaniyadda ee Somaliland. Aan usoo noqono guddoomiye ku-xigeenka unuga wadaniyadda Somaliland, iyadoo ujeedada barnaamijkan ugu weyne maanta ay dhalinyaradu nagu soo boqotay ay tahay in ay hambalyeeyaan oo ay kala qayb qaataan shucuubta reer Somaliland xuska munaasibadda 18-ka May. Guddoomiye ku-xigeenka haddii aan u imaado, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, bal isna fikirkiisa ku aadan munaasibadan iyo hambalyeynta aan kusoo dhaweeyo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, marwadiisa Marwe Hudo Barkhad Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xisbi qaran, saddexda golo qaran iyo saddexda ciidan qaran, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo, gudo iyo dibadba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanan maanta jecel inaan kala qayb qaato oon hambalyo u diro dhammaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradii 18aad ee 18 May, tan oo maanta aynu garan karno inay tahay maalin qaaliya oo ah maalin qarannimo, oo ah maalintii la aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii halgankii, maalintii ay xorowday Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii ah xornimadeennii 1960kii naga luntay aynu soo ceshanay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay gaadhay horumar aad iyo aad u ballaaran, waxay gaadhay barwaaqo, waxay gaadhay maanta waxay hiigsanaysaa horumar aad iyo aad u ballaaran. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka sanadkiisa inaynu helo ictiraaf caalamiya. Bulshada reer Somaliland waxaan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaan mar labaad salaamaya ardayda jaamacadaha Somaliland meel kasta oo ay joogaanba. Waxaanan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Bulshada reer Somaliland dhammaantoodba gudiyo dibadba waan salaamaya. Waxaanan leeyahay waddanka inagunbaa u cida insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa horumar, bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wahagaakaasi waxa waa Khadar Cabdiraxmaan Cali. Aynu u nimaadno Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, aynu u nimaadno dhalinyarada kale ee jecel munaasabadan inay ka qayb qaataan. Ismaaciil Maxamed Muuse waxauu ka mid yahay dhalinyarada ku bahowday unuga wadaniyadda Somaliland oo ka mid ah ardayda jaamacadaha Hargeysa. Isagana waan kusoo dhaweynaya si uu uga cabirto halkan hambalyada ee ku aadan munaasabadda 18-ka May.
Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Run ahaantii waxaan xaggan ugu hambalyanayaa dhammaan dadweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland, dibad iyo gudaba, oon leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo inagoo helna ictiraaf aada u qurux badan. Midda labaad, waxaan aada u hambalyanaya, xaggan ka hambalyanayaa dhammaan ardayda, brofeseerada, kuwa jaamacadaha runaantii ka hirgeliya Jamhuuriyadda Somaliland meel kastabay joogaanba, oon leeyahay kaba sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo farxad iyo dhammaan. Waxaan kaloo xaggan ka salaamayaa dhammaan asxaabta, saaxiibada, qurba jooga, dhammaan ciddii danaynaysa Jamhuuriyadda Somaliland midnimadeeda iyo madax banaanideedaba, oon leeyahay nagula ciida sanadkan sanadkiisa farxad, nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo iyo inoo helna insha Allah ictiraaf taama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay Ismaaciil Maxamed Muuse oo isna ka mid ah dhalinyarada urur unuga wadaniyadda Somaliland, oo runtii la odhan karo waa urur ay wadaniyada ka muuqato. Inta badan, daawadayaal, waxaynu arki jirnuun ururka heblaaye hebel oo inta badan caawimooyin ka shaqeeya, laakiin dhalinyaradani waxay ku ammaanan yihiin oo muwaadinimo dhabe ay ka muuqato unug ay u sameeyeen wadaniyadda Somaliland oo qura, taasoo ay ka mutaysan karaan cid waloo muwaadin reer Somaliland ah in loogu abaalgudo oo lagu mahadnaqo. Aan ka imaado Ismaaciil Maxamed Maxamuud Muuse, aan u imaado xogayaha ururka Cabdiraxmaan Nuur oo isna fikirkiisa ku aadan munaasabadda 18-ka May ee hambalyada halkan idinka soo jeedin doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan hambalyo leeyahay bulshaweynta reer Somaliland gudo iyo dibadba. Waxaan hambalyo gaar ah u dirayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan asxaabta qaranka. Waxaan hambalyo kale oo kasha ka soo go'day u dirayaa ciidanka qaranka ee har iyo habeenba u taagan nabadgelyada dalka, gaadhsiiyana maanta halkaa nabadgelyada ah ee aan ku naaloonayno. Waa ragga noo hirgeliyey haddaanu nahay ardayda jaamacadaha inaanu nabad wax ku baranno, nabad ku seexanno, nabad ku soo kacno. Waxaan leenahay waa nii haynaa abaalkiina, gaar ahaan kuwa xuduudda ku sugan ee dhaxanta fadhiya. Waxaan leenahay waa nii haynaa taas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan u malaynayaa 18-ka May uma baahna sharax aada usii fara badan oo shaksi walbo reer Somaliland ah uu ka dheragsan yahay, wuu cabsan yahay, oo uma baahna in loogu celceliyo. Waxaa meesha keliya wanaagsan uun inaanu shucuurteeda muujino, farxadda iyo wanaagga iyo raynraynta naga muuqata wejigeeda iyo quluubtayada, calankana qalbigaana ku sidanaa. Dhammaantayana waa kaan u dhaaranay aynu hoostiisa ku maalnay waxbarashada iyo nabadgelyada iyo caanahaba. Waad mahadsantihiin.
Waa hagaag ee daawadayaal, aynu ka nimaadno Cabdiraxmaan Nuur, xogayaha unuga wadaniyadda Somaliland ee dhalinyarada jaamacaduhu ku boobeen. Gabagabadii barnaamijkeenan munaasabadda 18-ka May iyo dhalinyarada unugan ee jaamacadaha ka kala socda ay kaga qayb qaadanayaan, waxay dhallinyaradan yidhaahdeen suugaantu waa laga maarmaan inaad ku cabirto afkaartaada wadaniyadeed. Ibraahim Maxamed Ciisa ayaa waxa uu inoo soo gudbinayaa gabay ama maanse wadaniyada oo ku saabsan xuska munaasabadda 18-ka May. Ibraahim ayaan idinku soo dhaweynayaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan shacbiga Somaliland meel kastuu joogaba. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa maanse la magac baxday Calankiina Haybsada. Maadaama uu calankaygu ama dhulkaygu yahay kaan ku dhashay, kaan ku dhimanayo, kaan ku dhaadanayo iyo kaan ku dhalayo, waxa ay la noqotay, maadaama ay suugaantu tahay lagama maarmaan, inaan maanso ku cabiro dareenkayga calanka ka hadlaysa iyo wadaniyadda. Maansadaas oo aan sameeyey 30-kii bishii saddexaad ee 2009-ka. Maansada waxaa la idhahdaa Calankiina Haybsada. Cimrigeed adduunyada caalamiinta wadayaal, qofba wuxuu calmanayaa carraduu ku nool yahay ee caadil ku alkumay. Uunka cidhifyadiisii ruuxii cilmi u tegay ama cuud ka soo helay, caawiyey dadkiisii, cebna aan la soo noqon, waa curad la mahadsho, la canaanan maayee. Kiisaa caydh yaboobsaday ama cadhaduu qaadee, hadba geesu cararaa. Marka uu cidlo u baxo, qoomkii cajabiyaba la qabsada cayaaraha, cidhib yeelan maayee. Ciiddaada hooyaa cisi iyo wanaag iyo cawa kuugu idishee, caashaqa dhulkiino calankiina haybsada. Cido kale dhulkoodii oo cadaadis kugu helay, inta aad u caban layd ama cagajuglayn daran ciidan iyo bileys kale uu kugu cabsiin lahaa, ama ciyow sidiisii cawdhiidhka iyo boodh aad ka soo dhex ciyi layd, ama sida cajaladii casharada qalaad iyo caade iyo dhaqan kale casar lagugu shubi lahaa. Haddii aanad caaridin ku canaadi maayo, ciid iyo dhulkaaga cawa kuugu idishee, caashaqa dhulkiino calankiina haybsada. Adoo caafimaad qaba, curcuradu fayowyiin, intaad ciidda qodataan oo canab la miiriyo, cambaha iyo liintiyo cambaruud bislaadiyo yaamistii la cunayaba caynba cayn ku beertaan, biyahana u celisaan, gaajo waydun cidhib tiri, ciilna waad ka koraysaan. Cuudka iyo xoolaha haddii geel caroofiya, lo'da tii casayd iyo ceesaama dhaqataan, banka cidhifyadiisana caynta aad ku raacdaan, caana iyo hilib iyo subag aad ka cuurtaan, gaajo waydun cidhib tiri, ciilna waad ka koraysaan. Ciiddaada hooyaa cisi iyo wanaag iyo cawa kuugu idishee, caashaqa dhulkiino calankiina haybsada. Kalluunkaa cadceedsaday ceegaaga badahaa, haddaad shabag la carartaan, cambarka iyo libaaxii doonyaha camirataan, macdantaa cudoonee Dhulka caaradiisiyo calooshiisa jiiftana ceelasheeda jabisaan oo dahab casaan iyo dheeman soo cantoobtaan, gaajo waydun cidhib tiri, ciilna waad ka koraysaan. Ciiddaada hooyaa cisi iyo wanaag iyo cawa kugu idishee, caashaqa dhulkiinoo calankiina haybsada. Cilmi haddaydun barataan, carqaladaha dhaqaaliyo cudurrada dilaaga ah, siyaasadda cakirantiyo ciladaha bulshada dhiba, dhammaan waydun cidhib tiri, ciilna waad ka koraysaan. Ciiddaada hooyaa cisi iyo wanaag iyo cawa kugu idishee, caashaqa dhulkiinoo calankiina haybsada. Ciidan haddaydu qorataan, cadka aydun leediin gumaystaha cartamaya iyo cadow aad ka eegtaan, cadligana aad dhowrtaan, gaajo waydun cidhib tiri, ciilna waad ka koraysaan. Carri kale ninkii tegey ee cashuurta bixiyaa caqliba u siyaado, allow yaa ku celiyo hoos ugu calaacalay. Ciiddaada hooyaa cisi iyo wanaag iyo cawa kuugu idishee, caashaqa dhulkiinoo calankiina haybsada. Coomaada duuliyo diinkii curyaanihi calafay u siman yihiin. Ninka carab u tacabiray ama Yurub cagaha dhigay iyo caynta hawdka ah kii hala ku celiyaa calafay u cadceeddii timaadaba tuu casiisku kuu qoray lagaa caydhin maayo, aduunbaa cunaayee, caashaqa dhulkiinoo calankiina haybsada. Caaqilkaa waddaniga ah calaamado uu leeyahay in yar aan ka curiye, carri kale wixii jira u caaltaagi maayo, caloolyoobi maayee, waxa uu cuganayaa kuwa caynka ugu jira. Ceesh aan wadaag jirin ama cid gaari leedahay caynaanin maayee, codka wuxuu ugu hiishaa waa danaha caamka ah. Caaqilkii Waddani ahi wuxuu ceelalyo u yahay xadrad iyo doob iyo carruur iyo waayeel, cududii dadkiisiyo carabkooda hadalkiyo caqliga inay mideeyaan. Dadyowgaa carceeree cirka iyo dayaxa tegay haddii ay cantarayaan cuurkaa ay haystaan sidii nibiri caariday, ciyi looma siinine camal bay qabteenoo caajis bay iska diideen. Ciiddaada hooyaa cisi iyo wanaag iyo cawa kuugu idishee, caashaqa dhulkiinoo calankiina haybsada. Ceroolihii horaa yidhi caleentii guyaadiyo waxaad cagaarka daaqdaba marka cirurku guuree jiilaal cargaagtamo huri maysid cawskee. Anna waxaan cabbirayaa Dubay iyo Ciraaq iyo cimaaradaha reer Yurub, waxaad kula cawaysaba huri maysid cawdee. Ciiddaada hooyaa cisi iyo wanaag iyo cawa kuugu idishee, caashaqa dhulkiinoo calankiina haybsada.
Daawadayaal, xusaskii kala duwanaa ee 18-ka May ee dalka gudihiisa iyo dabadiisaba waxaa inoo soo diyaarin doonaa Xasan Shukri, anna waan idiin soo tabin doonaa.
Jamhuuriyadaydiye,